Waa Xasan Shiiqow, adaa magacaaba guddoomiye gobol, waa nin lagu aamini karo. Igu jifo maaha aniga, ma garatay? Waa nin lagu aamini karo oo aan hantida dowladda aanan dhinac u leexanaynana, xadaynin, gurina dhisanaynin. Axmed Mayre Makaraan.
Shacabka ku nool degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay u ololeeyaan in gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi, Axmed Meyre Makaraan, inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi, haddana ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa degmada Waaberi inta uu ku sugnaa ka shaqeeyay horumarinta amniga iyo isdhexgalka bulshada degmada Waaberi. Waa kuwan odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka degmada Waaberi oo in badan la soo shaqeeyey gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi, islamarkaana ka warbixinaya waxqabadkiisa, iyagoona ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay u tixgeliyo codsigoodii ku aadan inuu u magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Meyre Makaraan.
Gaar ahaan degmada Waaberi, waa nin magac iyo maamuus ku leh degmadan iyo deegaankanba. Marka markaan usoo leexdo dhanka macnaha, haddana maadaama noola sheegay in uu ka mid yahay ragga musharaxiinta gobolka Banaadir, dee waxa weeye nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Annaasu shuhadaau l ardi," uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadku waa yacni arlada shuhadadeeda. Marka Axmed waxaa markhaati iyo maragmadoonto buuxa u ah yacni deegaanka uu degmada Waaberi. Marka ma filahayo nin kale kaga mudan in gobolka Banaadir maanta lagu aamini karo, isla markaasna ah nin aamin ah.
Axmed Faal wuxuu qabta wax la soo koobi kara ama la tirin karo ama saanuu suubiye la dhihi karo male. Axmed Faaloo jooga annaga ebedkaayna hal bil ka bacdi lama waaynin raashin. Naagta xaamilada ah, naagta oo ilmaha wadato, agoomaha, indhoolayaasha, waayeelada gaaruu u safeeyay Axmed Faal, gaaruu raashinkooda u siinay, saf ma geli jirin. Axmed Faal soo ma la soo koobi karo inta uu qabto, waa soo kooba hataa tiro ma soo koobi kartid. Axmed Faal waxaan codsanaa gobol iska dhaafay haddaan heli karna maanta, haddaan Soomaali weenahay, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan Axmed Faal inuu noqdo madaxweyne waa jecleen, laakiin isma soo sharaxin, xashaa wajuud.
Wallaahi su-aashaas waa su-aal weyn. Xilli wuxuu inoo yimid oo dalkan system uusan ka jirin oo dadka qabaa'ilo iyo ninkii xoog leh uu ku noolaana. Ninka horta nin culummo ah waaye, ahludiin ah oo sharaf leh. Wuxuu ku yimid insaaniyad. Marka aan ku leeyahay insaan axsan insaan, wuxuu ku yimid dadkiioo dhibaateysan, duruufeysan, amni aysa haysan. Uu degmada Waaberi wuxuu ka dhex sameeyey amni 100% ah. Waxaan gaarnay inaan lacagteena iyo dariiqada aan ku sidano, cid ayna taabanaysa jirin. Magaciisa haddii la maqlay, mooryaanta iyo qurunka markaas jirin ay kala cararayeen. Maasha Allah, taariikhdiisa way fog tahay. Waxay ku fiicnaaleed in studio la fadhiisto, laga sheekeeyo Axmed.
Gudoomiyaheena hore degmada Waaberi, Axmed Meyre Makaraan, aana hadda gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxqabadkiisii lama soo koobi karo. Haddaanu nahay naafada degmada Waaberi, rag badanoo ay Waaberi maanta ay xusi karto, taariikhda ay xusi doonta, uu ka mid yahay Axmed Meyre Makaraan. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Haddaad waxaan aad iyo aad u bogaadinaa waxqabadka uu u qabtay degmada Waaberi, taasoo aan la soo koobi karin, ayadoo beledkan uu ka jiray, maxaa la lahaa, burbur iyo dhibaato, ragga u horsooday inay degmada Waaberi soo noqota uu ka mid ahaa Axmed Faal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asli Muuse Ciisaa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay waaxda Maajo, degmada Waaberi. Maamo Asli Muuse uu yaqaan Axmed Faal, maasha Allah, tabaarakallah fii. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda dowladda cusub oo sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay degmada Waaberi dad wadani ah oo jecel dadkooda iyo calankooda iyo inay dhistaan dowladooda. Waanala ku yaqaan, ma nihin dad laablaaba. Waxaan la soo shaqeeyay Axmed Mayre Makaraan 7 sano oo dhalatay oo dhammaatay, alxamdulilah. Axmed Mayre Makaraan markaan kaaga hadlo, waa nin islaan oo qaasila, mas-uuliyadna qaadi kara. 7 sano oo dhalatay oo dhammaatay. Madaxda waxaan u sheegayaa, waa guddoomiyaha, ma sheegin Shabeellada Dhexe, guddoomiye gobolka Banaadir soo maray, degmo soo maray, aan guri ku lahayn degmada Waaberi. Markaan runta kuula hadlo, waa nin xalaal quudata ah, waa nin islaana oo yaqaana xalaasha iyo xaaraanta kala saaraya. Degmadeenna markuu joogay, qalin hadday noqoto bilaa sharuud buu saxiixi jiray, iska daa raashin.
Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.